Ayaana la socday shirkaas, aadna waan usoo dhaweynayaa shirkaas. Sidaad la socotid, Maxamed, kuma dhama beeshu oo qaybo badan oo beesha ka mida, sida Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaanka Nabadda, Ogaasina Maakhiri, Suldaan Maxamed, Suldaan Cartan, Garaad Maxamed, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Garaad Maxamuud Cabdi Faatax, garaado badan iyo suldaamo badan baa runtii shirka ka maqan. Suldaan Maxamed Bashiir, Boqor Gacmayeere. Koley runtii khudbadda dheer ee suldaanku ka jeediyey shirka furitaankiisiina.
Tahay marka ismaanta ka maqan shirka, maxaa is leedahay baa sababay inay shirka ka maqnaadaan, maadaama suldaanku sheegay inuu taladii dhulka dhigay?
Midnimadu iyo wadajirka beeshu maanta cid kasta xaaladda iyo duruufta qallafsan ee deegaanka ka taagan waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Soomaali waxay ku mahmadaan qori keligii ma balbado, far keliya fool ma dhaqdo. Xaaladda siyaasadeed, xaaladda amni iyo xaaladda dhaqaale ee deegaankan ku xeeran maanta midnimay u baahan tahay, Maxamedow.
Tan ay keentay shirka in Ceergaabo oo kale dagaaladii.
Maxamedow, horta waxaan halkan marka hore tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay dhibaatadii iyo dagaalkii Ceerigaabo.
Keentay. Marka xaaladda Ceergaabo iyadoo see u aragtaa ninka aqoon-yahan ahaan in lagu wajihi karo arrintaa?
Iyo bililiqadii iyo dhacii loo geystay beesha Harti si guud maamulka Somaliland ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa wareysiyadii bulshada qeybaheeda kala duwan oo markaasi aan wareysi kaga qaadaynay isimada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo ay aragtidooda markaasi kaga dhiibanayeen shirka beelaha Warsangeli uga socda magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Hadda khadka telefoonka waxaa ku jira aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed oo markaasi kamid ah qurba joogta dalka dibadiisa oo haddana dalka booqasho ku jooga oo arrimaha markaasi gobolka la socday. Aqoon-yahan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin. Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Maxamed Sulux oo waraysiga naga qaadaya iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Sanaag Cable TV. Maxamed, waa dhawahay walaal.
Aqoon-yahan, shir beelaha Warsangeli oo ka furmay magaalada Ceelbuh, waxaan filayaa inaad la socotay.
Ha, Maxamedow, si wacan ayaana la socday shirkaas, aadna waan usoo dhaweynayaa shirkaas. Sidaad la socotid, Maxamedow, muddooyinkan dambe, sanada labada sano u dambeeyey, gobolada Sanaag iyo Highland iyo Bari, beesha Maxamuud Harti iyo bahwadaagteedu ay degaan, arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni oo xoogan baa ka jiray. Burbajoogta iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo culummo badanba muddo dheer waxaa laga shaqaynayay sidii shirweyne guud la iskugu iman lahaa oo dhammaan aqoon-yahanka, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, isimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay beeshu ka kooban tahay iskugu yimaadaan, inay shir iskugu yimaadaan ayaa muddo dheer laga shaqaynayay, oo weliba suldaanka guud muddo la rabay inuu shirkaa qabto. Haddana shirkaas oo aan aaminsanahay qeybtiisii hore in Ceelbu ay ka furantay oo Suldaan Siciid iyo cuqaasha nabadoonada qaybo ka mid ah inay iskugu yimaadeen, waa arrin aan soo dhaweynayno. Runtii khudbadda dheer ee suldaanku ka jeediyey shirka furitaankiisiina khudbad aan soo dhaweynayno weeye, oo suldaanku sidaa uu sheegay, uu yidhi taladii beeshu haddii ay ahayd oo la oran jiray suldaanku gardaduub buu haystaa ama tuurtuu ku sitaa, uu suldaanku yiri halkaasa iga taallaa. Haddaanu nahay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qurbajoogtaba, arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Intaa waxaa dheer, shirka sida la ii sheegay kuma dhama beeshu oo qaybo badan oo beesha ka mid a, sida Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaanka Nabadda, Ogaasina Maakhiri, Suldaan Maxamed, Suldaan Cartan, Garaad Maxamed, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Garaad Maxamuud Cabdi Faatax, garaado badan iyo suldaamo badan.
Baa runtii shirka ka maqan. Suldaan Maxamed Bashiir, Boqor Gacmayeere, kolley simo badan oo beelaha ay leeyihiin ayaa ka maqan. Maantana beesha Maxamuud Harti midnimay u baahan tahay, cid ay ka maarmi karto ma jirto. Xataa isimada qaarkood hadday beelahoodu isku khilaafsan yihiin oo ayna qayb ka ahayn, waa inay kasoo qayb galaan, waa muhiim midnimadu iyo wadajirka beeshu. Maanta cid kasta xaaladda iyo duruufta qallafsan ee deegaanka ka taagan waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Soomaalida waxay ku mahmadaan qori keligii ma balbado, far keliya fool ma dhaqdo. Xaaladda siyaasadeed, xaaladda amni iyo xaaladda dhaqaale ee deegaankan ku xeeran maanta midnimay u baahan tahay. Maxamedow, waana soo dhaweynaynaa shirkaas, waxaana runtii ku baaqaynaa in shirkan shir ka weyn oo qodobada iyo warmurtiyeedka shirka ka soo baxaya lagu qoro, shirkan shir ka weyn oo beeshu u dhan tahay isimadeeda, suldaanka guud iyo isimada kale iyo suldaamada, garaadada, boqorada, caaqisha, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, oo shir ballaadhana in runtii, Maxamedow, la qabto wakti dhow ayaanu ku talinayna haddaan aqoonyahanka iyo waxgaradka.
Aqoon-yahan, waa mahadsan tahay. Marka ismaanta ka maqan shirka, maxaa is leedahay baa sababay inay shirka ka maqnaadaan, maadaama suldaanku sheegay inuu taladii dhulka dhigay?
Maxamedow, tabasho beesha dhexdeeda ah oo baa muddo jirtay iyo tafaraaruq baahsan. Waxaan aaminsanahay sidaan warka ku hayo suldaamada qayb ka mida, tusaale ahaan Suldaan Maxamed Suldaan Cartan, suldaanka guud ee beesha Dubays, shirka waa lagu casumay, suldaanku waa u intaan ogaalkay ah. Kolleyba de isagay ku mudan tahay in la weydiiyo sababta uga cudur daartay. Suldaankaas waa ka cudur daartay baan maqlay. Isimo badan oo kale oo deegaanka oo suldaamo iyo garaado badanna sidaan waxaa igu maqaalaa lalamaba hadlin oo shirka lagumaba casumin ogaalkayga intaan lai xaqiijiyey. Marka waxaan aaminsanahay horta cid kasta oo dood qabtay, ama nabadoon ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama garaad ama boqor, in uu shirka yimaado bay ahayd ciddii la casumay. Runtii ciddii shirkaa ka baaqatayna waxaan rajaynayaa shirarka iyo kulamada dambe inay kasoo qayb galaan oo talada la ballaariyo, sidaa suldaanku talada miiska u dhigayna dadkoo dhan ay kasoo wada qayb galaan baan, Maxamedow, aan aad iyo aad muhiim u tahay xilligan.
Aqoon-yahan, waxaynu ognahay in arrinta tan ay keentay shirka in Ceergaabo oo kale dagaaladii ka dhacay iyo arrimihii ka dhacay xaaladda Ceergaabo inay keentay. Marka xaaladda Ceergaabo iyadoo see u aragtaa ninka aqoon-yahan ahaan in lagu wajihi karo arrintaa?
Maxamedow, horta waxaan halkan marka hore tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay dhibaatadii iyo dagaalkii Ceerigaabo iyo bililiqadii iyo dhacii loo geystay beesha Harti si guud iyo beesha Maxamuud Harti Warsangeli si gaar ahaaneed. Runtii dhibtaasu ay geysteen maamulka Somaliland ee ka dhisnaa Ceergaabo oo aan heshiis iyo midnimo lagu ahayn, laakiin xaal mastuur lagu wada joogay, iyo shacab iyo beeshaas deegaanka degan, beesha Isaaq oo shacab oo beelo oo hubaysan si baahsan bililiqo, dhac iyo dilay uga geysteen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa marka hore, Maxamed, waxyaalaha shirkan sida suldaanku sheegay, dadkii cuqaashaha ee ka hadlay, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii sheegeenna, waxyaalaha soo dedejiyey bay ahayd shirkan. Marka arrintaa shirka halkaa waxyaalaha ugu muhiimsan aan filayno waxa weeye beeshu inay mowqif cad oo inay ka qaadato dhibaatada iyo halkaa ka taagan oo ay ka soo saaraan sidii beesha tani iyadu duulaan cidna kuma aha, beer cidi leedahay, beesha Isaaq leedahay ama dhul ay leeyihiin duulaan kuma aha, laakiin dhulkooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo cirdigooda siday u difaacan lahaayeen oo u ilaashan lahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee shirka laga filaya baa la filayaa. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee shirka laga filaya waxa weeye in lagu xoojiyo oo guddi laga saaro turxaan bixina oo ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka beesha, oo weliba ka bilaabaysa isinka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada shirka ka maqan, sidii loo heshiisiin lahaa oo midnimo dhexdooda loo dhigi lahaa oo midnimo looga wada shaqayn lahaa ayaanu rajaynaynaa insha Allah inay shirkaa kasoo baxdo.
Waxaan aaminsannahay xilligan adag iyo duruuftan adag inaan midnimo iyo wadajir wax walba lagu wajaho. Maxamedow walaal, ma garatay? Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Qodobka u dambeeya ee aan runtii kusoo gunaanidayo waxa weeye, adiga haddaan su-aal dambe ay weydiinayn, in beesha Maxamuud Hartidel iyo dibad qurbe joogba waxaan ugu baaqayaa inay cududooda ciidan ay mideeyaan, cududooda dhaqaale ay mideeyaan, aqoontooda ay mideeyaan. Beeshu, Maxamedow, muddo dheer ayay Somalilandna qaybi la jirtay, Puntlandna qaybi la jirtay. Taas dayac baahsan oo xagga horumarka ah, hadday tahay developmentigii horumarka ahaa, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii ayaa burburay oo wax 30-kaa sano wax dowlado mashruuc weyn deegaanka lagama fulin. Marka baldhirtaa siyaasadeed iyo jawareerkaa siyaasadeed ay deegaankani ku jiraan, waxaan aaminsanahay shirka dambe in go-aan lagaga gaari doono oo beesha tani haddii ay Maakhir dhisan lahayd gooni oo ah iyo haddii ay Khaato wax la dhisan lahayd, haddii Puntland ka sii maxaan lahaydba, in beesha tani reform iyo ay u baahan tahay dib eegid cidda ay wax la dhisanayso iyo cidday maamul la dhisanayso. Insha Allah shirka dambe ay kasoo bixi doonto. Lakiin hadda xaaladda ugu muhiimsan waxa weeye sidii arrintaa Ceergaabo iyo dhibtaa baahsan ay beesha uga jawaabi lahayd una midoobi lahayd. Maxamed oo aad baan kuu salaamaya walaa, haddayna su-aal kale jirin waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay aqoon-yahan, waan kaaga mahad celinaynaa inaad marka aragtidaada ka dhibatid barnaamijkaasi.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Adiga Sanaag Cable TV, Sanaag Cable TV, shaqo wacan oo aada u muhiima bulshada u haystaane, guuleysta walaal.